Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dekedda magaalada Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo dekedda magaalada Muqdisho si ugu kuurgalo habsimo socodka howlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoominaya kulan lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda oo looga hadlayo hanaanka horumarka maaliyadda dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiirka, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha, agaasimaha guud iyo xisaabyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayuu ra-iisul wasaaraha faray in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xaqiijinayo hanaanka guud iyo weliba heegsiga danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan horumarka hanaanka maamulka maaliyadda si dalka looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray dekedda magaalada Muqdisho, waxa uuna mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee dekedda iyo saldhigga booliska ee dekedda, waxa uuna kulamo la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiinta sare ee dekedda. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta adeega dekedda iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni karo musuq maasuq iyo maamul xumo. Waxa uuna sidoo kale bogaadiyey ra-iisul wasaaraha howlaha shaqo ee dekedda ka soconayo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.